Bismillah, halkan waxaan kusoo gudbinayaa faa'iidooyinka ay leeyihiin in la dhegeysto buugaagta. Waxaan ahay qof aada u daneeya wax akhriska, balse waqti uma helo in aan wax akhriyo mashquulkayga oo aada u badan darteeda. Waxaan aada u xiiseeyaa inaan buugaag badan dhammeeyo bil kasta, balse waan ka caajisaa in aan buug dhammeeyo. Buug kasta kala bar ayaan ku hakiyaa. Maxaa xal ah? Xalkaaga halkan ayaad ka helaysaa, Alle idinkiisa. Wax akhrisku waxa uu si weyn u saameeyaa nolosheena. Wuxuu kobciyaa awooddeena caqliyadeed iyo midda luuqadeed. Sidoo kalena in aad si caqliyeysan ugu gudubto mashaakilka ka jira dunida. Wax akhrisku waxaynu ka baranaa wax aan horey u aqoonin. Inta aan ku guda jirno akhrinta buugaagta, waxaynu u safarnaa meelo kala duwan, waxaynu la kulannaa dad kala duwan. Wax akhrisku waa soo koobidda tijaabooyin ay sameeyeen dad hore usoo noolaa si aan ugu faa'iidaysano khibradooda. Buug kasta oo aad akhrido noloshaada ayuu wax ku kordhiyaa. Buug kasta oo aad akhrido noloshaada ayuu wax ku kordhiyaa amaba wax ku kordhinayaa. Waxaa jira laba qaab oo adeegsadaan dadka buugaagta akhriya, waxayna kala yihiin: akhrinta buugaagta adigoo gacanta ku haya buugga amaba kombyuutarka oo aad ka akhrido waa habka ugu wanaagsan ee laga helo faa'iidooyinka buugaagta. Dhegeysiga buugga la duubay ee bodcastiga amaba audio buugga waxaa loo isticmaalaa in aad dhegeysto buug ama sheeko faneed ee novel xiliyada aad saaran tahay baska, diyaaradaha amaba gaarigaaga, amaba intaad socoto goobtaada, amaba aad u socoto aan dhihirba goobtaada shaqo amaba waxbarasho. Waxay kugu qaadanaysaa 30 daqiiqo amaba 20 daqiiqo aad ku dhegeysan karto buug. Bil kasta waxaad dhammayn kartaa intaas oo buug. Dhegeysiga noocyada kala duwan ee buugaagta waxay kubcinayaan garaadka bulshada, sidoo kalena waxaa laga dhaxlaa caafimaad maskaxeed. 10 faa'iido oo laga helo buugaagta duuban. 1, dhegeysiga sheekooyinka waxaa laga helaa dareen deganaansho iyo nasasho leh. Dad badan ayaa tijaabiyey arrintani. Waxay ku soo xasuustaan xilliga caruurnimo ee waalidiinteena nooga sheekeyn jireen sheeko xariirta. Xilligaasi caruurnimo habeen kasta waxaan dareemi jirnay farxad. 2, qisooyinka waxay naga dhigaan kuwo fahamsan dunida. Qisooyinka waa dhacdooyin soo maray dunida oo dhab ahaan u dhacay. Qisooyinka waxaa laga soo minguuriyey fac ka fac. Qorayaasha sheekooyinkoodana la xiiseeyo waxaa ka mid ah Shakespeare amaba Shakespeare aan dhihi rabe. Qisooyinka waxaa loo adeegsadaa in lagu xaliyo mushkilado badan. 3, codka waxaa loo adeegsadaa dareenno kala duwan. Sababaha nagu dhiirigeliya buugaagta la dhageysto waxaa ka mid ah in xilliyada qaar ay nagu adkaato fahamka qoraalada buugaagta, balse waxaa iska fudud in aan muddo fog wax dhageysano oo ama waxaa iska fudud aan dhihi rabe inaan muddo fog amaba muddo badan wax dhageysano innaga oo aanan caajis dareemin. 4, wuxuu naga caawiyaa in aan ka takhalusno fikradaha aan wanaagsanayn ee negative thinking. Waxyaalaha nagu caawiya dhegeysiga buugaagta waxaa ka mid ah jawi xasiloon aan ku noolaano. Dadka bilowga ah ee akhristaha buugaagta waxay caqabad weyn kala kulmaan in ay jawiga wax akhriska la qabsadaan, balse codka wuxuu ku siinayaa in aad si fudud u dhuuxdo waxa uu ka sheekeynayo buugta. 5, wuxuu la dagaalamaa walbahaarka iyo cadaadiska. Codka dhegeysiga buugaagta wuxuu la dagaalamaa walbahaarka iyo cadaadiska nafta. Maanta kadib walbahaarka ha kaa haro. La soo deg buugaagta kugu fiican maanta. Buugaagta waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo xanuunada nafsiga ah. Jonathan Roberts waxa uu leeyahay: buugaagta la dhegeysto waxay igu jiraan booska maareynta xanaaqa. Maanta waxaan Ku dhegeystaa tareenada, diyaaradaha, basaska intii aan murugo ka fikeri lahaa. 6, dhegeysiga buugaagta waxay awood kuu siinayaan in aad barato goobo cusub iyo dad cusub. 7, codka wuxuu noqon karaa mid ku soo jiita dadka. Sheekooyinka ama buugaagta codadkooda ku duuba qaarkooda waxay jawi fiican geliyaan dadka dhegeysta. 8, buugaagta la dhegeysto waxay xoojiyaan maareynta waqtiga. Dadka da ahaan horay u baxay waxaa lagula taliyaa in ay badiyaan dhegeysiga buugaagta. Sidoo kalena dadka xanuunada qaar qaba ee xiiseeya wax akhriska ama wax akhrinta waa inay ku dadaalaan buugta la dhegeysto. 10, dhegeysiga buugaagta kaagama baahna dadaal dheer. In la dhegeysto buugaagta waxaa lagu tiriyaa arrin iska fudud. Waxaad kala soo degi kartaa amaba aad ku dhegeysan kartaa mobeelkaaga, kombyuutarkaaga amaba MP3. Sidaa daraaddeeda, haddii aad meel u safrayso, uma baahnid inaad qaadato buugaag badan. Haddii aanan horay u tijaabinin buugta la dhegeysto, ka bilow tallaabooyinkani: dhegeyso buug ku cajibgeliyey amaba sheeko yar amaba buug uu qoray qoraa aad xiiseyso buugaagtiisa. Buugaagta la dhegeysto waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Haddii aad English wax ku aqrido, ku qor audio books. Haddii aad ku fiicantahay Carabigana, waxaad ku qori kartaa Almaktabat Almasmuuca. Sidoo kale sheekafaneedyada af Soomaaliga waa la heli karaa. Buuggii ugu horreeyey af Soomaali aan dhegeysi ku dhameeyey wuxuu ahaa mashruucii La Dagaalanka Nuurka, oo ka mid ah buugaagta sida weyn loogu xiiseeyo geyga Soomaalida. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Caaqil, waxaana codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Intaas ayaan kusoo gabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.